Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada Waaciya oo ka tirsan gobolka Karkaar, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay maamulka degmadaasi, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ku dhaqan degmadaasi. Waryaheena Daa'uud Giro oo ku wehelinaya guddoomiyaha safarka ayaa warbixinta warkani Qardho nooga soo diray.
Safarka shaqo ee gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sayid Carshe Dhaqaaje uu ku gaaray degmada Waaciya iyo qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladaha ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo horumarineed ee degmada. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay tuulada Alxamdulilah, isagoo booqday dugsiyada ku yaala tuulada iyo goobaha caafimaadka. Waxa uu sidoo kale booqday dhammaan goobaha loogu adeego bulshada ee degmada Waaciye, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka, xarunta dowladda hoose, biyo-xireenka degmada Waaciye oo ah mid bulshada aan ka faa'iidaysan, burbur ku yimi kanaalada biyaha ee waddada laamiga ah iyo goobo kale oo fara badan. Dhammaan meelaha uu booqday waxaa si weyn ugu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha, isagoo sidoo kalena warbixinno ka dhagaystay dhammaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarumaha loogu adeego bulshada. Gudoomiyaha ayaa galabnimadii Khamiista kulan ballaaran la qaatay maamulka degmada, odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka degmada Waaciye. Ujeedka kulanka ayaana ahaa sidii la isu kaashan lahaa loogana shaqayn lahaa danaha iyo horumarka gobolka Karkaar. Baahiyaha ay bulshada Waaciye usoo gudbeen gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxaa ka mid ahaa dhisida golaha deegaanka degmada, dhammaystirka dhismaha qaybta raajada ee cisbitalka Waaciye, wax ka qabashada burbur ku yimid waddada dheer ee laamiga, iyo ugu dambeyn in degmada hesho wiish kaasoo ka caawiya qaadista iyo toosinta gawaarida waddada ku dhacda. Waa kuwan maamulka degmada iyo odayaasha oo arrintaa ka hadlaya.
Magaalada haddaynu soo marmaray maanta, waa soo marmaray waxbarashada, waa aynu tagnay cusbitaalkana, waa tagnay dhaamka berkada meesha ah, waa tagnay jidka meesha go-an oo dalcadda, waa tagnay. Haddii wixii aynu aragnay boholaha Waaciye oo halkaasa iyagana waata dushaan ka aragnay, waa kuu sheegnay. Wixii aan aragnay aragnay, wixii kaleetona qoraal ahaan iyo is arag dambe oo aynu ku kulanno baynu ka wada tashanaynaa. Kuwii waxaynu aragnay wixii aad ka qaban karto hadeerna maanta waa ka wada hadalay oo waata qoladii la hadashay, waa inoo furan tahay. Dowladda dhexe wakiil adaa nooga ah gobolkan, madaxweynihiisii adiga wey. Cidaanu anagu usoo cabanayno oo wax u keensanayno waa adiga. Adiga dowladda dhexe wixii nagaga xiran adaa noo doonaya, hadday hay'ad noqoto iyo hadday dowladda noqotoba.
Kunsulkii waanu dhisan weyn, intaasaanu anagu eed leenahay, laakiin dowladda dhexe waxaan u malaynayaa 16 sanaynu dhisnayd Waaciye, wax doorasho ay kama dhicin. Waxayna uga dhici waayeen kunsul baanay lahayn, wax dowladdu noo qabateen haba yaraatee.
U baahan yahay marka ugu horeysa amniga iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo. Amni iyo nabadgelyo haddii la helo, wax kasta oo baahiya waa la dhammaystiraya.
Laakiin wixii deegaanka usoo gudbo oo hoos soo daadega oo bulshada, annagu diyaar baan u nahay in gobolka nabadgelyadiisa la ilaasho, midnimadiisa in la ilaaliyo, in maaragtay degmooyinka dee sidaa la sheegay odayaashii horey sheegeen, wixii horey maraan haddii lasii horumariyo, wixii harayna lasoo qaado. Matalan dhammaan degmooyinka gobolka ku yaal oo dhan waxa degmooyinka harana kor loo soo qaado, laftigoo sinaantooda la ilaasho.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sayid Carshe Dhaqaaje ayaa ka gudoomiyey dhammaan baahiyaha bulshada Waaciye, wuxuuna sheegay inuu si deg dega u gudbin doono dowladda Puntland iyo cid walba oo arrintaa khusaysa, sidoo kalena uu dabageli doono cid alle ciddii ka gaabisa howsha loo igmaday.
Baahiyaha waan dareemayaa, baahida ay degmadu qabto waliba inay badan tahay, degmooyin kalena ay ka baahi badan tahay waan dareemayaa. Waxyaalaha baahidaha ugu waaweyn ka mid a waxa weeye sida laga shanqariyey, degmadu haddaana degmo kasta haddaana golo degaan lahayn wax badan baa dhaafaya. Haddii marka ay golo degaan leedahay wax badan baa u fududaanaya. Idinkuna waa xusteen oo waa sheegteen. Haddii Rabbi idmo, insha Allahu waxaa layna ka rabaa inaynu dhowr qodob aynu saaro inagoo isku duuban, dhowr qodob inaynu awoodda culayska saaro baa layna ka rabaa. Waa marka koowaad hadda amniga waa layna ka rabaa inaynu culayska saaro. Haddii meel aan amni lahayn waxba ka jiri maayaan ama waxba ka suurtoobi maayaan. Waana ogahay xaqiiqdii degmada Waaciye inay amni tahay iyo nawaaxigooda waliba amni yahay, laakiin waxaan rabnaa intaa inaan kala sii dhowaano. Amni haddaynu helno, mar labaadka haddana culayska aynu saaro saynu golihii deegaanka u dhisi lahayn. Haddaynu golaha deegaanka dhisno, La isfahmo, wax badan baynu qabsan karraa. Isku duubnidaas iyo midnimadaas iyo golaheena aanu dhisanay, wax badan baa inoo hirgelaya.
Safarka shaqo ee gudoomiyaha gobolka Karkaar uu ku gaaray degmada Waaciye ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ku gaaro mid ka mid a shanta degmo ay uu ka kooban yahay gobolka Karkaar tan iyo muddadii uu xilka la wareegay. Gudoomiyaha ayaana ka dhawaajiyey inay sii socon doonaan safarada uu ugu kuurgalayo xaaladaha gobolka Karkaar, safarka kan xigana uu ku tegi doono degmooyinka kale. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, degmada Waaciye.